Waddankii labaad ayaa aqoonsanaya maalinta berri ah Somaliland, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka iyo xog in laga heli karo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilawareedyo kalena waxa ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maalinta berri isku shaandhayn doono xukuumaddiisa oo uu kala hufiyo kala haadin ku samayn doono golaha wasiirada ee la shaqaynayay muddo sanad iyo dheeraad ah. Haddaba muxuu yahay warka weyne maalinta berriya looga fadhiyo madaxtooyada Somaliland? Haddii waddankii labaad aqoonsanayo sekee ayuu noqon karaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Si weyn waxaa isha iyo dhegtaba loogu taagayaa madaxtooyada Somaliland maalinta berriya oo la filayo war weyne inuu ka soo baxo, iyadoo ilawareedyo hoose warbaahinta xogaal loo soo dusiyey ay sheegayaan in gebi ahaanba la joojiyey kulamadii caadiga ahaa iyo shaqadii ka dhex socotay madaxtooyada, oo madaxweynuhu uu ku mashquulsan yahay tallaabada uu berri qaadi doono iyo warka shacabka soo gaadhi doona, kaasi oo aan si rasmiya cidna u ogaan karin. Ilawareedyo ishirdiyaya ayaana ka soo baxaya, iyadoo ay qaarkood sheegayaan in waddankii labaad maalinta berriya uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi waxaana si weyn loo hadal hayaa wadamada Hindiya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed waday oo xooggan, iyadoo ay Somalilandna waday tallaabooyin la halmaala arrimaha dibadda oo ay iskaga difaacayso wadamada cadowgeeda. Imaaraadka Carabta ayaa ah wadamada ay haatan sida weyn isugu dhow yihiin Somaliland ee isku xulafada yihiin. Sidoo kale Itoobiya ayaa iyaduna usoo janjeersatay dhinaca Somaliland. War qoraal ah oo ay soo saartayna waxa ay ku sheegtay inaanay ka dulqaadan doonin daandaansiyada ka socda geeska iyo cadowgeeda oo badda cas ku sii siqaya waa Masar ee taasi oo ay horkacayaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo doonaya sidii ay aqoonsiga Somaliland uga hortegi lahaayeen. Wadamada tan oo si weyn loo filayo inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadaan kuna raacaan go'aankii geesinimada lahaa dowladda Israa'iil ayaa la filayaa in maalinta berriya uu warkaasi noqon karo, halka ay ilawareedyo kale sheegayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu xukuumaddiisa isku shaandhayn doono oo kala hufiyo kala haadin ku samayn doono golaha wasiirada ee la soo shaqaynayay muddo sanad iyo dheeraad ah. Isku shaandhayntan oo si weyn loo odorosayay inay iman doonto sanadka cusub horraantiisa ayaana uu noqon karaa warkan weyne, inkastoo si weyn laysu weydiinayo sababta ammaanka madaxtooyada Somaliland loo adkeeyey, sidoo kalena loo joojiyey shaqooyinkii caadiga ahaa, maadaama oo isku shaandhaynaha sidii caadooyinka u ahaan jiray xukuumadaha Somaliland ay si caadiya isaga soo bixi jireen iyada oo aanay wax badan isbedelin. Warkan weyn oo ilawareedyadu ay sheegayaan inuu soo bixi doono subaxnimada berritoole ayaa si weyn isha iyo dhegtaba loogu taagayaa saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sugayaa inuu noqdo labadaasi arrimood midkood, inkastoo aan la kala xaqiijin karin ka rasmiga ah ee uu yahay. Wixii wararaha ka soo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.